Isku dayaa wiig kastaaba hal ama labo ama saddex problem oo keeni karo inay bixi weyso, inay jajabayso, inay siimayso, tintii inay iska bidaysaba, cuduradaasoo kale ayaan maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaygu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, lashin baryar baruuqdan dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaa shaashada noo saaran tinti, maasha Allah, tabaarakallah. Horta waxaa jirto hadda ka hor in aan xanuunsaday oo maaragtay tinteyda sisi ay noqotay. Waxaa jirto anoona xanuunsanin tinteydii inay sisi ay noqoto. Laba jeer ayaa soo martay. Marka anigoo la yaaban oo dhahay tinteyda aniga sidaa ma ahaan jirin, ayaa waxaan sameeyey saliido kala duwan iyo shaambooyin kala duwan ayaan ku barweeyey tinteyda. Markaan ku barweeyey kabacdi waxaan ogaaday yacni tintii inay qalqal iiga dhacday. Tintii way jaha wareertay, way igu yacni confuse ayay igu noqotay tintii. Waxaan arkay yacni sii siibanaysaba oo tintii sii siibanayso, bidaar.com iska imaan halkaas la eg tahay. Ya id wax ku falaysa maana u malayna. Waxa waaye annaga maxaa la dhahay, ii sheeg, gabdhaha waxa waaye inay tintooda shaleeyaanoo qurxiyaano ay iska jecel yihiin. Anyway, horta aniga dadka timaha aada u jecelaan ahay. Timaha kaliya ma jecel, nafsadeeda waan jeclahay, laakiin tinta yani waxaan jeclay tintayda inaan markasta oo ii qurux badnaado. Okay, yani tintia igu wareertay tin adig. Horta waxaa la yiri, horta sideedaba xanuun aana ku qabanin dawadeeda mataqaanid. Haddii dawadeeda laguu sheegana ma hubtid 100%. Haddii aa lagu yiro 100% xitaa wuu daweyn karaa, yacni xanuunkaas ma aad dareemaysid, xanuunkaas ma aad dareemaysid. Marka mana ogsoonaan kartid, yacni ma dareemi kartid xanuunkan yani kugu dhicin weligaa ma dareemi kartid. Maanta hadaada weligaa maaragtay madaxa ku xanuunin oo ku dhaho madaxa i xanuunaya, yacni inuu aniga i xanuunayo waan kuu sheegay, waana la socotaa, laakiin waxaada la soconin oo aada dareemaynin xanuunka madaxa iga hayo, waayo weligaa madaxa kuma xanuunin. Marka xanuunkan anuu isoo saameeyey, markaan maaragtay barashadeeda aan bilaabay, tintii aan bilaabay, ayaa waxaa jirta wiil aniga aada iyo aada iiga caawiya. Anaa idin tusin doono wiilkaas, insha Allah biidni Allah. YouTuber waaye, wuxuuna soo saaraa product inaba aan caadi ahayn. Anaana idin bari doono haddii Allah subxana watacaala qadar, laakiin haddaad iga dalbataan, haddaad iga dalbaninana it's not necessary inaan. Waxaa kaloo jirta waxay tahay in anigu waxaan bartay oo iskool aan u aaday, cashar u qaatay make upka. Waxaan iskool u aaday, cashar u bartay skinka, face skinka. Aniga dadkii la socday way la socdaan, dadkaan la soconin shaashadii intaan idiin soo saari doonaa wejigayga aniga siduu ahaan jiray. Okay, wejigayga markuu sidaas ahaan jiray, yacni waxaan isku dayay aniga ruux inaanu u baahaneyn oo wixii skinka ah aniga aan iska daweyn karo, aniga aan iscaawi karo, aniga aan wixiyga aan qabsan karo. Lacagaan aan ku bixiyo, qarash ayaan ku bixiyay sidaan u bara lahaa. Okay, now marka maadaama markaas aan baranayay ayaan haddana waxaan bartay oo aan bartay oo dad aan fareen isla ahayn aan kasii bartay waxay tahay tintii. Marka maadaama aniga aana jeclayn inaan iskool aado, qarash bixiyo ama time bixiyo, tintii aan barto, because I don't like tintii inaan sameeyo. Marka maadaama aana jeclayn tin inaan sameeyo oo aniga le aan jeclayn inaan sameysto, laakiin qof kale u sameyna, maxaa qarash isugu bixinaa? Wejiga anaa u bartay, nafsadeedan u bartay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, make upka reason u bartay, reasonkana aniga idin keeni doona insha Allah biidn Allah. Laakiin the tinti, I don't really like it inaan maarata qof bini aadan u sameeyo. Anigina waxaan u baahana waxay tahay tinta maxay iiga baahan tahay, tintan maxay horta ay iiga rabtaa, tintan sidee ku jijabi kartaa, tintan sidee ku siisiibi kartaa, sidee uga hortegi kartaa. Waxyaabahaas ayaan marka bartay. Markaan bartay, yacni waxaa waaye xanuunka qabanayo tinta iyo nafaqaday u baahan tahay, na hair styleki. Aniga marka waxaan u baahanahay, maadaama aniga saluun aana waxinaynin, anigana inaan idinkii idin baro, idinkii idinkaga faa'iideeyo.
Yacni aqoonteydii, maadaama aniga aanan ku shaqaysanaynin, laakiin anigii wixii aniga aan u baahanahay, jecelahay oo iska bartay temsiya, laakiin waxaan rabaa inaan idinkana idinka caawiyo oo aan idinla share garayo. Okay, maantay number one waxaan rabaa inaan ka hadlo tinta maxaa u keeni karo sii siibashada jiridda hoose ay kasoo siibanayso. Tinta maxaa u keeni karo? Waxyaaba badanaa u keeni karto, laakiin maantay hal ama labo inta timeku ii saamaxayo ayaan rabaa inaan ka hadlo, ilaa iyo saddex xitaa hadday ii saamaxdo, waayo timeka inaan ugu badiyo ma rabo. Video wuu soconaa, part one, part two. Inaad tintaada adiga aad casharkan baratidna aada iyo aad ayay muhiim ay kugu tahay, waayo haddaad baratid, you don't need nobody, Allah mooyaane qof. Marka waxaan jeclaan lahay videoga inaad tartiib tartiib aad u dhegaysatid si aad u baratid oo aad tiraahdid, "Alla Ilaahay, maanta aniga tintayda anigoona qof weydiinin ayaa aniga tintaydii aan xanaaneysan karaa." Marka la soco, part one, part two ayaan ku wadi doonaa, insha Allah, biidni Allah. Part one marka maanta, tinta maxaa u keenaya siibitaanka? Siibitaanka jirida ay kasoo siibanayso. Jajabka maka hadlaayi, maxaa la dhahay, ii sheeg wax kale. Siibitaanka jirida ay kasoo siibanayso maxaa ku kalifayo tinta? Siibitaanka ay jirida ay kasoo siibanayso waxaa ku kalifayo waxay tahay in jirkaaga uu ka maqan yahay fitamiinada noocaana. Jirkaaga hadduu calciumka uu ka maqan yahay, calcium iyo tin maxaa isku keenay? That is the question idinka ay soo weydiin laheedeen, anigana idinkaga jawaabi lahay. Haddaadan aqooninina, inaad barataan ayaan u baahanahay. Waa maxay calciumka? Calciumka waxa waaye lafaha fitamiin u baahan. Fitamiinkaas lafaha hadduu ka dhamaado, laftaadu way qormaysaa, laftaadu way yaraanaysaa. Haddaad xitaa dheeraa jirtay, waad gaabanaysaa. Waxaa kugu dhacayso kale waxay tahay lafa xanuun ayaa kugu dhaca. Micnaha waxay tahay lafahaagii ayaa waxaa ka maqan yahay calciumkii. Tinta marka soo siibanayso oo jirada kasoo siibanayso, waxaa ku ogaanaysa waxay tahay laftii ayaa daciif ah. Lafti meeshay ay kasoo baxaysay ayaa daciif ah, because waad aragtay laf iyo waxaa waaye maqaarkii. Lafta markay daciif ay tahay oo ay jiran tahay oo ay qormayso, waxaa jirta waxay tahay in maqaarkiina uu xanuunsan yahay. Marka tintii way soo siimaysaa. Tinta waxaad arkaysaa inay soo siimayso. Marka waxaad u baahan tahay calciumka inaad isticmaashid korkaaga. Sidee baad ku ogaan kartaa calciumka jirkaaga inuu ka maqan yahay? Inaad dhakhtar u tagtid uu kuu soo sheego, iyo haddaada dhakhtar u tegin, in aad dareemaysid daal badan. Daal badan aad dareemaysaa iyo korka ku xanuunayo, korka oo ku xanuunayo. Taasaad ku ogaan doontaa, insha Allah, biidnallah. Part two oon rabo inaan kusoo gabagabeeyey, laakiin noo sii socon doono. Number two, maxaa la dhahaa, ii sheeg waxyaabaha kalifayo in maaragtay tintaada ay jirida kasoo siimeyso. Vitamin D-ga. Vitamin D-ga yaa yuu ka maqnaan karaa? Wuxuu ka maqnaan karaa dadka qurbaha joogo, special meelaha qabowga ay u badan yihiin. I wonder qof Soomaali joogto dhahda vitamin D-ga a kugu yaraa la dhahay, and that was like crazy. How could Soomaaliya Ilaahay weather fiican siiyey, raashinkaad cunaysid ee ku baxo maaragta qorax? I don't think so. So marka yacni vitamin D-gana korkaaga markuu ka maqan yahay, saasoo kale tinta way soo siimaysaa. You know why? Vitamin D-ga jirkiyaa u baahan, jirkiyaa ku xanuunaya. Saas haddii lagu dhaho, waad xanuunsanaysaa, xanuun ayaa ku qabanaya, jirkii ayaa ku xanuunaya. Haddaada jirka uusan ku xanuunin, intee ku xanuunayso? Waa daalan tahay, daal weyn baad qabtaa, wax walba inaad qabsatidaa rabtaa, hurdo badan ayaa seexatay oo waxaa leeda maanta aan hurdo badan waa seexday, waa kanaa faxfaxaan ahay. Laakiin markaas aa istaagtid, wax ma qabsan kartid. Waxaa leedahay beritoolya qayow beri waa daalan tahay, daal aan kaa dhammaanaynin ayaa ku haynayo. I'm not talking about vitamin D-ga iyo calciumka as a particular, yacni xanuunadooda iyo waxyaabaha laga helay iyo waxaas markay hadlaayay. Waxaan ka hadlayaa tintii. Tinta labadaas shay hadday kaa maqan tahay iyo kuwo kalaa jirto, laakiin maanta labadaas shay ayaan ka hadlaa. Labadaas shay hadday kaa maqan tahay, walaal macaan, waxaad u baahan tahay vitamin D-gaaga iyo calciumkaaga inaad check garaysid oo aada ogaatid si Tintaadina ay kugu qurux badnaato. Tinta keliya maahane, wejigii iyo adiga activitygaagii ayaa naaqusmaayo, ma fahmin? Waxaa noqonaysaa ruux oo waxaa noqonaysaa tired oo daalan oo tacbaan ah oo aan waxba qabsan karin. Pain baa la darsaysaa, ma fahmin? Sometimes waxaad dareemaysaa too much headache, madax xanuun aan bixaynin oo kale iyo wareer meelu jiro aada warka heynin. Marka insha Allah casharadaas haddaa u baahan tihiin oo nutri haddaa laakiin iga soo dalbataan oo dhahdaan, "Bariiro, yani waxaa kasoo hadashaa kor xanuunka, daalka badan, waxyaabahaas, waxyaabaha keenayo kale," waan kasoo hadlaa insha Allah biidn Allah. Laakiin maanta maadaama tintii aan ka hadlayo, walaal macaan, waxaa jirto waxyaabo badan oo keenayo tinta inay go-go-aan ama siibtaan ama ay jajabaan ama ay bixi waayaan ama ay adkaadaan. Waxyaabahaasoo dhan anaa diyaar idinla ah. Laakiin maanta videogeygii koobaad, part one, oo laba vitamin aan idinkaga faa'iideynayo, calciumkii iyo maxaa la dhahaa vitamin D-gii, labadaas aan idinkaga faa'iideynayo oo ah major in aad u baahan tahay, jirkaagu u baahan yahay. So haddii Allah subxaana watacaala qadaro, videogan videoga xigo ama the same week waxaan soo dhigi doonaa hal video oo cilada keenaysa problemka keenaya. Haddaad fixed garaysid, tintaadu way kuu qurux badnaanaysaa. Tin ma qurxiso shampoo, tin ma qurxiso saliid, taasaan kuu sheegaa, unless adiga waxyaabaha soo socdo iyo labadan shay aan ka hadlay aysan kuu dhammaystirneen. Haddaysan kuu dhammaystirneen, saliidda adduunyada ugu qaalisan haddaa marsatid, shaambada adduunyada ugu qaalisan haddaa aa marsatid, waa kaa diiday, waa kaa diiday. So marka waxaan idin leeyahay, insha Allah biidna Allah, week kastaaba waxaan isku dayaa at least laba video oo timaha aan ka hadlayo, mid wixii aad samayn lahayd iyo mid maaragtay maxaa la dhahaa isha waxyaabaha keenaya, dhibaatooyinka keenaya tinta inaysan bixinin, insha Allah biidna Allah. So wixii maaragtay su-aalaha qabtid, comment belowga kusoo qor haddii Allah subxaana watacaala qadaro oo timanka, insha Allah biidna Allah. Waxaan isku dayaa week kastaaba hal ama labo ama saddex problem oo keeni karo tinta inay bixi weyso, inay jajabayso, inay siimayso, tinta inay iska bidaysaba, inay adkaanayso. Cuduradaasoo kale ayaan maaragtay idin baraa insha Allah biidn Allah. Haddii markaas aad su-aal iga soo weydiisaan, mid kamid ahna hal su-aal aan idinkaga soo jawaabo wiigii, labaan isku dayaa inaan soo dhigi karo haddaan chance helo, insha Allah biidn Allah. So waxaan idin leeyahay, oh, calaamada guduudka grey ma kuu tahay? Ya grey saasoo kale ma kuu tahay? Haddayse kuu ahan, waa esta calaamada ka bilaabanaysa subscribe, si ani adig friend aan u noqono. Subscribe ku samee dee, gacanta fududay, ha baqiilin, baqiilimada iska daa, shilin kuuguma fadhide, ilaa anina waa kuu faa'iidoonayahe. Jeclo ama ha ay jeclaanin, niyadda leenoo dhisno. Okay, gambaleelka yarkaana oo soo bixi doonana dee taabo, si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacdo. Waayo waxaa noo soo socda waxay tahay cashaaro ah timaha, insha Allah biidn Allah. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan soo saaro cashaare ah, casharadii aan soo bartay, lacagtii aniga aan kusoo fataalay. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo skinkana, insha Allah biidnallah, aan kasoo hadlo dhibaatooyinka, waxyaabaha sababayo haarta, waxyaabaha sababa, waxaasoo dhan insha Allahu. Si waxyaabahaasaad u heshid, xabiibti ama xabiibi, gambaleelkeerkaa furo oo family friendkaagana la share garay, si igana ay uga faa'iidaystaan. Hoolashan Bariir Barwaaqodan dhehaysaa. Videogan video lamida intaan ka gaarayna, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.